Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaa tiriishada caanka ee Priyanka Chopra Jonas. Dhawaanahan waxay joogtay dhankaasi Bombay, ayada iyo dabcan I think gabadheeda iyo saygeeda Nick Jonas ee Bombay joogeen. Haatan waxaa la sheegay inay Bollywood kusoo laabatay. Project Bollywood ee saxeexatay directorka caanka laga dambeeya Sanjay Leela Bhansali ayaa la shaqeyn doontaa. Labadan waxaa lagu xasuustaa, saaxiibayaal, inay aad iyo aad isku tixgeliyaan, waxayna kasoo muuqat sidaan ka warqabnay laba filna hore u sameeyey ee I think Ram Leela iyo sidoo kale Bajirao Mastani iyo laba door muhiima ka qaadatay. Haddana waxaa le Sanjay Leela Bhansali wuxuu u bandhigay PC project cusub, sida shabakada caanka ee Hindustan Times ee daabaceyso. Labadan waxay qaateen maalmihii ugu dambeeyay kulamo isxigigo. Waxaa la sugaa oo keliya projectgan in lagu dhawaaqo. Saaxiibada qiimo badan, projectgan wax hadda macluumaad dheeraada lagama hayo, laakiin ciwaanka wuxuu yahay Bhansali iyo waxaa wada shaqeyn doonaan Priyanka Chopra Jonas. Ma waxay ka dhigantaa la filimka Love and War oo Ranbir Kapoor iyo gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal wadaan miyaa lagu soo darayaa, mise project gooniya u sameynaya? Ilaa hadda shaaca lagama qaadan, waan sugan doonaa, laakiin ciwaanada qeyb ka tahay in PC iyo Sanjay Leela Bhansali mar kale ay wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Tillu Square oo la wada sugaya qeybtii kuwaad DJ Tillu waa ka warqabnay siduu ahaa hit dhammaystiran, aad iyo aad loogala bandhigii Sidhu uu sameeyey. Hadda ugu dambeyntii waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaana la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay. Toddobaadka dambe uu soo baxaa filimka ama jimcada dambe. DJ Tillu waxaan ka warqabnay markii aan daawanay siduu heer sare u ahay. Haddana Tillu Square goosgooskii laga soo bandhigay heesaha hadalhaynta filimkan cirka sare ayuu marayaa. Ugu dambeyntiina tiimka filimka waxaa la siiyey shahaadadii filimkooda lagu daawan lahay, UA certificate la siiyey, Universal Adult Certificate. Saa darteed marka waxaa leeyahay tiimkan hadda waxay bilaabayaan promotion aan caadi ahayn, shahaadadii ayay sugayeen. Anupama waxay ka tahay atirisho koowaad, Mallik Ram ayaa wuxuu ka yahay director, Sidhuna kaalintiisa ayuu qaadan doonaa. Marka Tillu Square 29-ka bishaan uu soo baxaa, shahaadadii lagu daawan lahaana waa la siiyey. Dhinaca kale Thalapathy Vijay waxaa bini aadan soo dhaweeyey qalqi innaba caadima isku imaadeen, ummad ilaah isku imaad dhankaas iyo Kerala. Qof ku hara malaha isleeya guriga, sababta sawirada lasoo bandhigaya iyo selfiga Vijay uu soo galay, you can't imagine. Waxaa isleedahay magaalkiiba qofna kuma harin. Vijay selfiga uu soo galay wuxuu ugu mahad celiyey tiimka dabcan reer Kerala siday u garab istaageen. 14 sano kadib uu kusoo laabtay Kerala iyo xaruntooda Kochi, kadibna filimkiisa The Goat ayuu ku duubayay. Haddana dabcan mahad celin awgeed kumanaan kun oo qofoodaas kusoo baxeen, meel fagaara ayuu imaaday, kadibna wuxuu la galay selfie kaasoo noqday selfie ugu saameynta badnaay. Vijay waa taqaanaa, hadduu hal sawir soo dhigo ama hal qoraala baraha bulshada, malaayiin qofood ka dabcan ka falcelisaa. Saa darteed marka Thalapathy Vijay reer Kerala si aan caadina usoo dhaweeyen ninka odagana. Filimkiis dabcan Goat wuxuu soo baxaa xilliga summerka, weli lama shaacin, June la hadal hayaa ama Agosto, laakiin hadda jadwalkii ugu dambeeya dhankaasi Kerala lagu duubaya. Team Malayalamkan waa usoo baxeen odag, waa u hagar baxeen sida lagu camiray, you can't imagine. Waxaa kumanaan kun oo qofood isku imaadeen. Sawir hadda ani sawir lasoo bandhigay, laakiin muuqaalka markaad daawad Vijay selfiga uu soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale hadalhaynta filimka Bade Miyan Chote Miyan cirka sare mareysaa. Teaser yar promo 30 second laga soo bandhigay iyadoo ciyaaraha IPL cricketka Hindiya cricketka uu toos u bilowday. Xafladay ka qayb qaateen Akshay Kumar iyo sidoo kale Tiger Shroff kala kiciyaan. Kadibna waxaa lagu soo dhex daayay Jio Cinema oo laga daawanaya ciyaaraha IPL-ka, promo aan innaba caadi ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, 26-ka bisha Maarsa laga soo bandhiga goosgoos dhammaystiran filimka Bade Miyan Chote Miyan. Toddobaadka Ciidulfidrigana wuu soo bixi doonaa. Xitaa hadda waxaa laleeyahay confrontation wuxuu dhexmari doonaa, iska hor imaad Tiger Shroff iyo Akshay Kumar. Inta badan waxaan aragnay ayagoo isku garab eh, laakiin waxaa leeyahay goosgooskan cusub waxay u badantay xitaa in lagu soo bandhigi doono Tiger iyo Akshay Kumar oo iska soo horjeedaan. Sidoo kale tan waxaa meel usii fadhiya ninkii odagaa Prithviraj Sukumaran oo robotkiisa wato, filimkan laadar caalamiga ku matalayo. Cali Cabas Safar ayaa wuxuu ka yahay director. Hadalhaynta marka Bade Miyan Chote Miyan halkii ugu sareysay mareysa, ground levelka aad u sareysa. Promotionka IPL filimkan kasii faa'iidaystay, intaasoo kuna qofooda guryaha Hindiya ku daawadeen goosgooskii, garoonkii Akshay Kumar Tiger tageen. Saa darteed marka Bade Miyan Chote Miyan wax kastoo isugu daba dhacsan, haddii sheekada click ee dhahdo, Ciidulfidriga filimkan magaalka uu qabsan doonaa. Dhinaca kale superstarka caanka ee Thala Ajith Kumar xanuunkii hayay iyo isbitaalkii la geeyay uu kasoo kabtay, kadibna mooto qaatay ninkan, socdaal u galay. Dunida wuxuu ugu jeceliyay mooto, 3 maalmood ilaa 4 maalmood socdaal mooto galay. Kadibna waxaa la sheegay haatan wuxuu gudageli doonaa maalmihii ugu dambeeyay duubista filimkiisa. Dhankaasi Madhya Pradesh uu tegay safar, weliba waxaa 2 days 3 days uu mooto intuu qaato odaga mooto high speed wadaa. Weliba ninkan tartanka mootada championship tartamo kala duwan ka qayb qaatsan ka warqabno, laguma gaaro. Marka 3 days uu magaalooyin badan kusoo maray. Haddana waxaa leeyahay filimka Vidaamuyarchi wuxuu aadaa dhankaas Azerbaijan oo qeybaha ugu dambeeya kusoo duubaya. Kadibna waxaa lagu wadaa bisha, waxaa leeyahay dabcan May inuu bilaabo filimkiisa Good Bad Ugly oo director uu ka yahay Adhik Ravichandran. Sidoo kaletana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers maalgelinayso Oo la daawan doono toddobaadka dabcan loo yaqaano Sankranti ama 2025 Janaayo ayuu gudageli doonaa. Saaxiibyaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Sivakarthikeyan ayaa hadda gudagala filimkiisa dabcan 23aad duubistiisa, kadib markii Armaan uu dhammaystiray oo soo bixi doona, Amaran iraada dhammaystiray oo soo bixi doona sanadkan gudihiisa. Hadda SK 23 uu bilaaba shaqo ahaan, 30 maalmood jadwal gudagalay oo shaqadiisa ay socoto. Sidoo kaleetana actorkan waxaa le filimkan xiisaha badan wuxuu rajeynayaa bisha Agosto inuu soo gabagabeeyey. Dhinaca kaleetana AR Murugadoss ayaa filimkan agaasimayo. Sidoo kaleetana waxaa ilaa hadda la duubay laba action innaba caadi ahayn ayuu Sivakarthikeyan duubay. Actionista caanka xitaa lagu magacaabo Ambrief ayaa master ka ah ama diyaariyey actionmada actorkan uu sameeyey. Saa darteed marka ninkan nin shaqa waa film dhamee film kale ku xiji. Anirudh xitaa muusigadan garaacay miisaanka culusa. Marka AR Murugadoss, Anirudh iyo Sivakarthikeyan ayaa filimkan ku midoobeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibayaal ninkii Bobby Deol wuxuu haystaa hadalhayn trendingka baraha bulshada Twitterka innaba caadi ma uu sameynayo. Wuxuu tagay dhankaasi marka la fiirsho Chunky Pandey gurigiisii iyo gabadha u dhal Ananya Panday iyo waxbaa ka jira adig guriga. Kadib markii uu guriga kasoo tagay celebrityga caanka ah joogay meesha banaanka, wuxuu dabcan sawiro ku galay. Kadib laba cunugoo iska maskiin oo iska tuugsanayaan ayaa ag imaadeen, gabar yar iyo wiil yar. Wuxuu siiyey mid kastaba lacaguu jeeb kasoo bixiyey, lacaguu siiyey, sawiruu la galay. Waxaa la dhahay marka Abraar ninkan xumaanta uu ku matala Animal iyo Ashram laadarnimada uu matala, waxaa la dhahay iyo siduu wanaag u jilayo ismalaan, ayadoo xitaa hadda Kanguva uu soo wado laadar awood badan uu ku yahay. Laakiin Hindida aaday u bogaadiyeen in Bobby Deol ilmahan yaroo masaakiintaa soo agdhaweystay, sawir uu la galay, lacag usoo bixiyey, u qaybiyey, kadibna uu ka tegay. Marka waxaa laleeyahay markay noqoto negative ninkan laga faafinaya ma jirto. Waa qof markuu banaanka joogo inta badan jecel in uu taageerayaashiisa ama dadka caadiga la falgalo sida ay doonaan u sameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka saaxiibyaal markii aan firino ninkii ahaay actorka la wada jecelyahay Kartik Aaryan, project aan caadiyan uu gacanta ku dhigay. Sajid Nadiadwala filim kale u maalgelin doono. Dhinaca kaletana Vishal Bhardwaj ayaa filimkan sameynayo, waana action iyo khiyaano isku jiro. Waxaan ka warqabnaa Sajid Nadiadwala hadda wuxuu u sameeyey uu producerka yahay filimka Chandu Champion oo Kartik Aaryan uu soo wado, Kabir Khan directorka iyo soo baxayo 14-ka Juun ee sanadkan. Isla projectiga isagoo soo bixin ayuu haddana Nadiadwala Grandson kalsooni ku qabaan wiilkan talentigiisa filim uu u sameynaya Vishal Bhardwaj, rugcadaaga caanka ee filimada sameeya. Mashruuciisa ayaa hadda shirkadan qaatay inay maalgeliyaan Sajid Nadiadwala. Marka waxaa le liiska atooryaasha markasta uu la shaqeynayo ayuu ku darsaday Kartik Aaryan. Projectigan waxaa le waa film action eh, shaqadiisa waxaa le dabcan dhowaan bilaaban doonto. Sidoo kaletana wuxuu le Kartik Aaryan sheekadu iisoo bandhigay marnaba ma diidi karin Vishal Bhardwaj. Marka Kartik Aaryan baryan waa isugu daba jirta, hadba wuxuu sameynaa marka shaqooyin kala duwan iyo fariimo kala duwan. Filimkan waxaa leeyahay saaxiibala budgetkiisa waa 150 crore la gelinaa. Sanadkan kale barkiisa June wixii ka dambeeya shaqadiisa bilaaban doontaa. Summerka xagaaga dambena waa la daawan doonaa sida hadda lasoo daabacay. Marka Nadiadwala Grandson Kartik Aaryan lacag xoog leh u quuran sida hadda muuqato. Dhinaca kale ninkii Ram Charan ciwaana wuxuu sameynaan caadi ahayn. Ram Charan 16 maalo haddii lagu dhawaaqo oo Buchi Babu uu directorka ninkii Obina sameeyey. Haddana filimkiisa xiga saaxiibayaal waxaa le Ram Charan 17 Sukumar ayaa wuxuu ka yahay director sida lasoo daabacay. Ram Charan iyo Sukumar lama iloobi karo, waa labadii Rangasthalam sameeyeen. Haddana waxaa ledii back together almost. Waxaa leeyahay marka 2018 ilaa hadda waxay ka dhigantay 6 sano kadib ayay midoobi doonaan. Sukumar sheekada wuu diyaariyey, Ram Charanna wuu aqbalay. Waxaa leeyahay markuu Sukumar kasoo dhamaado filimka Pushpa 2, Ram Charanna uu ka dhamaado filimkiisa Ram Charan 16 oo Buchi Babu sameynayo, kadib ayay labadan shaqo ahaan sameyn doonaan ama bilaabi doonaan. Marka Ram Charan is on fire, wuxuu ogyahay taageerayaashiis culeys badan ay saareen, sababta RR kadib ilaa hadda filim usoo baxay ma leh. Game Changer waxaa la daawana dabyaaqada sanadkan, ayada xitaa official ma ahan. Sidaa darteed marka hadda Ram Charan 16 shaqo ahaan wuu bilaabay, Ram Charan 17 wuu sameynaya oo Sukumar ayaa u sameynaya. Marka nasiib wacan, Ram Charan is back wuu soo laabtay, asiga iyo directorkii lagu yaqaanana wada shaqeyn doonaan. Dhinaca kale Natural Star Nani asigana mashquulan caadi dhexda kaga jiraa. Ninkan waxaa leeyahay Saripodhaa Sanivaaram filimkan haatan uu directorkii ninka lagu magac Vivek Athreya qeybaha ugu dambeeya uu shaqo ahaan duubaya. Markuu dhammaystiray kadibna filimkan Agosta la daawan doonaa. Wuxuu bilaabi doonaa shaqada filimka Sujeeth uu sameynaya directorka Saaho iyo OMG iyo OG ku caanbax Pawan Kalyan soo wado. Sujeeth filimkan uu sameynaya Nani waa filim kale oo action oo ku xarakeyn doono. Saa darteed waxaa leeyahay marka actorkan waxaa ka go-an saaxiibayaal in shaqooyin kala duwan uu sameeyo. Markaan dhanka masska ayuu usii badan. Labadan filim hadduu la imaado, waxaa leeyahay Natural Star Nani wuxuu noqon doonaa atoore masskii ugu saameynta badnaa oo aan la gaari karin. Xitaa filimka lagu magacaabo Yelema asigana shaqo ahaan wuu wadaa, summerka 2025 uu soo bixi doonaa. Xitaa Hit 3 wuu bilaabi doonaa duubistii sida dabcan lasoo daabacayo. Waxay ka dhigan tahay marka ninkan waa isugu daba dhacsantahay saaxiibayaal, wuxuuna ku jiraa jawigiisa ugu wanaagsan. Waa macnaha filim kasta uu keeno waa hit. Haddana shaqooyin badan oo kaale iska arag uu haystaa. Kolley waxaan isleeyahay marka he's on fire.
Waana mid kamid atoorayaasha loogu jeceliyo filimada uu keeno. Fariimo heer sare ayuu ninkan doortaa oo kaa gadmayaan. Haddana labada filin oo soo wadaan waa filmo mass oo arki doonaa meesha ay saldhigan doonaan. Akhyaare, sheekooyinkaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jiito commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.